Dowladdiisu ka shaqaynaysa isagaa yaqaana. Hadduu yidhi inaan reer Raagaan ka dooranaya dadka deegaanka, labadaa optionna reerka waa u diyaara, waan u kaxaynaya. Shalay optionkii u diyaar ahana waanigii u kaxeeyey, darawal saxana waanay garina allay taqaanaa. Micid diidan baa jira? Gabooso, ma qalad baa? Ma qalad baa?
Eeg, saxdaa ku taagantay, laakiin ninkii foostu ahaa toobiga nagu soo celinaa dheere.
Ay, horta mee foos eeg, foostaba yaanay noqono de waa xaqiiqo ila inanka reer Raaga ma baxaya haddaan runta la sheegin. Qodobka meesha yaalla, shirkii Ceel Afweyn in laga leexdo, reerku kala tago, ma raalaad ka tahay?
Maya.
Mise caraabaad?
Maya adeer, baashu waxay ahayd xisbiga Habar Jeclo waa ka eeg ina Xirsi dee ka ha u tago iyo awowgii eeg.
Waa sidaa.
Adeerkii ha u tago kan ina Kaahin dee adeerkii ha qabto, adeerkii ha qabto, ha raaca kiisii. Maxaa meelaha reeraha dhex dhigay?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Ma shaah bay noo karinayaan adeer? Hadday shaah doonayaan noo kariyaan, shaah noo dhigdhigaana, ay shaaha noo dhigdhigaan. Ama uu Ciro u baahan yahay dee nin reer raagayo shaah u dhigdhiga, kofeega iyo wuxuu sameeya inaad garan maayo. Marka toobay kusoo laabo ninkaan ina Kaahin xisbiga.
Cabdilqaadir baan markaa su-aasha weydiinaya. Cabdilqaadir, waxaa tahay dhalinyaradii Habarawal me taa waa taasi waa tii Ciro oo way taallaa, waa heshiis yaallo, waan saxiixay, taa iga daayay, igu soo celinine. Weligayna yacni kama leexdo qadiyadda saxda, shalay iyo maanta midna ka leexan maayo. Yacni Garxajis in laysku hayo waa muqadas. Qodobada xasaasiga ku ahna dhiikar bay igu ridaan ee lagu kala dirayo, oo waa dhiikar bay igu ridaan. Yacni waxyaalaha kala kaxaynaya waan aqaanaa. Marka waa inaan bartanka ka istaago, oon qodobada ka istaago. Cabdiqaadirow, su-aashaan idin weydiin waxa weeyaan, ninkii 70 sano idinla joogay, 40 sano idinla joogay, ina Kaahin ma bakhaar buu idiin hayay mise geel buu idiin raacayay? 40 sano iyo 70 sano ninka maxaa u haysateen? Ma lacagtii iska soo bixisaan geel iyo adhiga uu ku raacayay, bakhaarka ku hayay?
Horta marka hore caaqil baan salaamaya adiga martidaba. Maxamed Kaahin annaga wuxuu noo hayay waxay ahayd horta ammaanada, waxaanay ahayd inuu deegaankiisa keeno suu dee maanta noogula xisaabtami lahaa. Keeni waayo noqon weydi. Annagaba Muuse markii hore 2012-kii kumeel gaadh bay ka dhigeen ilaa aanu keenaynay 50%-kayagii waanu keennay. Iyagana maanta dee tii unbay ahayd, awrkoodii Ceel Afweyn bay ku furteen, hadh cad bay halkaa ummadoo dhan u sheegeen. Dee maanta wixii lana weydiiyaa waa rowrow iyo khalli weli.
Caaqilka, war caaqil, waa ku salaamay caaqil.
Soo dhawow Farxaanow.
Waa ku salaamay adeer.
Makaa qaada.
Markaa waxaan leeyahay, markaa waxaanu leenahay dee hawlahan muxuu ahaaye Maxamed Kaahin la odhan maayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa isaystilay dadku leeyihiin. Maaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, waa bahweyntii xisbiga iyo Kaahin iyo Samaal oo dhinac looga leexday. Sharciyadda ku soo noqdun baananu leenahay labadoodaba. Muusena ma aha qof qof iska laadlaadyo ma aha, waa oday muxtarama, waa siciimkaygii, waanu eeganaynaa. Tala subeera waluu wadaa xisbigana dee maanta annagaa iska leh, jaangooyaanu rabnaa. Waa tii 2008 Siiraanya Burco idiin geeyey ee aad idinku lahaydeen annagaa xisbiga iska leh. Maantana tii baa noo taalo 50 xisbigu wuxuu xisbi qaran ku yahay waa codkayagii. Gabiley baanu la tegaynaa, kaanu doonaanu soo dhiibanaynaaye. Maxamed Kaahinna waxaan leenahay abti iyo seedi labadaba Allaha ku nabad yeela, dee intii aad nala shaqayn karisay nala shaqaysay. Wax intaa ka badan oo na weydiisaa waa khalli weli iyo kolba ku jara iyo kolba meel mid nagaga soo kicisayaa, waa khalli weli waxaad wadaaba. Kusoo dhawow caaqil marka.
Waayahay Ibraahim, waa qoloma?
Caaqil, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaada.
Caaqil, waxaan ahay nin Habar Awalaan ahay, weliba nin reer Samataraan ahay anugu.
Ol walandheere, soo dhawow.
Horta caaqilka in badan baa la socday berigii tuurtuurka. Caaqilku wuu nagu soo fakaday, laakiin waa caaqil cadaaliya. Wa tilka alayaam nudaawuluhaa bayna annaas, ayaamaha wareege. Waa kaa caaqilka maantana dhex fadhiya. Marka inuu caaqil cadaaliyu Ilaahay wado, waa dabayl Ilaahay wado. Liibaano, aad baan kuu salaamaya mar walba.
Marka waxaad leedahay hadduu caaqilku fadhiya guushuna waa joogtaa.
Mar haddii uu caaqilku shalay toolana waanaka nagu soo ara fakaday, maantana uuna dhex fadhiyo tala midaysan, uu Isaaqii la dhex fadhiyo, marba reerka laga era gardaran yahay uu dee ka ridaya dadkii, waa caaqil saxa, waanan wata anugu caaqilka.
Mar hadday reer Samatar wataan, inta kalena waa ku milxeewn.
Waayahay, Xildiid Samatar, nimaan Xildiid Samatar ahayn xaawalay noqoy.
Marka horta caaqilka Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaad taama caaqilka.
War aamiin dhaha.
Ilaahay ha u barakeeyo. Marka horta
Aamiin, aamiin, aamiin. Ku soco ducada.
Horta
War ducee, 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 ducada reer Samatar waa la aqbalaayo.
Horta
Yaa loo ducaynaya aniga?
War caaqilkaa loo ducaynaya, aamu.
Waar caaqilkan u ducaynaya. Caaqilka horta Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo.
Aamiin.
Caaqilku waa caaqilkayagii. Caaqilku shalay tobanna cuqdad iyo xumaan kama ahayno. Ninkan Liibaan, ninka u fiirsada, ninka Liibaan cadaaladda uunbuu ka gubtaa wixii lagu foogay. Waa rag 30 sano yar ololayo, reer kala daadsan buu intaa isku soo ururaya, ciraa kaga soo yacdo. Ninku nin weyn maaha, waxaa bidaarta garkula caddaadeen waa tala xumadii Garxajis ka dhacday 30-ka sano.
Arrintiisa. Waa runtiisa, tii baa iga soo ifbaxday alla fariidsan.
Tii buu caaqilku habeen walba salaadiyool u tago, maalintii anakan ugu soo fakado, mar isagoo barqa soo toosay mar walba. Horta caaqilku wuu guulaystay oo reerkuu isku keenay. Hadduu isku keenay reerkoogu wuu jiheeyey. Maantana reer raagiya waxan ma jiraane. Waar caaqilku wuu soo tabcay. Faysal Cali Waraabe ayuu u qalay Cabdiraxmaan Ciro. Dadku aqli inay yeeshaan baa wanaagsan. Maanta Cabdiraxmaan
Adigu shalay maxaa dareemaysay markaa markuu reerkiisa watay? Maxaa dareemaysay?
Waxaan dareemayay qaar isaga dhali kara tala aanay garanayn. Laba gara maalinta loo kala jebiyey, u cudiyo loo kala jebiyey, wadanii loo kala jebiyey. Dee Liibaan uu garanayay inay 50 sano dambe ooyayaan, laakiin Liibaan geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay inuu horta arrintii Faysal Cali Waraabe uu meel saaro. Tii markuu meel uu saaro, Faysal uu fadhiisiyey Cabdiraxmaan, talada Ciidagaluu kursiga ku fadhiistay, uu Liibaan weliba ka dambeeyey. Tii markuu isku soo dibaridayna, dee kolay qofna abaal ma celiye. Liibaan sidii la moodayay kumay noqon, laakiin Liibaan Ilaahay baa wato. Liibaan waa nin ka balaaray inuu reer marba dhex fadhiisto, laakiin Liibaan sideedda sheekhu uu dhalay waa dayax u soo baxay, nin diida iyo nin yeelaba. Shalay ku lahaa nin xashin ka yimid talin maayo, aniga adeerkay buu ahaa oo nin reer Samataan aan ahay anugu. Haddana waan ku raacsanay Liibaan. Aba halkaa haddaan ku jiri lahaa saasun baan oran lahaa. Maantana waa ka aniga dhex fadhiya. Liibaan cidna ma necba, cuqdadna male Liibaan.
Iminka adigu wiilka reer Samatar maxaad ka faa'iidaysaa Liibaan maanta? Maxaad ka faa'iidaynaysaa? Waa kane.
Intiina halkaa joogta, haddaad og tihidiin Liibaan xikmadda ku jirta, waar Liibaan malaha dadka maangaabka afka waxa uu ka leeyahay bay eegayaane. Liibaan mar walba wuxuu doonaa sideedda sheekhu dhalo maalin walba mid inuu fulo, ay si fiican ay u wada socdaan. Laakiin Liibaan hadduu doonayo inuu wax adkaysto iyadoo la dulmiyayu Garxaajiisa oo weliba Cabdiraxmaan Ciryeyna Gaabush buu hoosta kaga jiri lahaa, wuu qarsani lahaa wax badan. Laakiin waxaa Liibaan dibadda u soo saaray. Liibaan nin dulmiga qaadanaya ma aha, nin ku raacaya iyo nin Liibaan ku jeclaanaya iyo nin hooyadii u sheegaya. Liibaan waa nin toosan. Alcadaala Ilaahay baa u bixiyo, samada looga soo bixiyey Liibaan. Marka Ilaahay cimrigaa u barakeeyo, Liibaan si fiican buu wax u wadaa. Tan kalena han sheego ee xisbiyada qaranka waxaan maanta is haystaa ina Kaahina maalin bay talo u taalay.
Waar barorta Tayna Kaahin hay dambaysee intaa in leeg mid iigu duceeyey oo Garxajisa oo qiimahayga sheegaya ma jiro. Waxay dhahaan waa nin waalan, 13 sano tacaba. Horta kaad wax yeeshaa garanaya, kaad u hiilisay kuma tusaya, waa bisada Garxajisku indhaha isku qabtaan. Waar aniga reer Samataroon kursigii ka riday inay ii duceeyaan oo nin Jibriil Abakorina jeelka dawadii asmada igu siiyo, kuwan 13 sano u dagaalamayna yidhahdaan waa nin waalan. Wuxuu yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayadaha Ilaahay maalmaha kala bedela.
Dee dhab kama aha, waa reer galbeed. Laba kani labadii indhood buu isku soo qabsaday.
Waar ugu dhaarade.
No.
Malaa
Wallahi ku dhaar, labadii indhood isku haystaa kani kan reer Samatar.
Aamu bal waaye, isaga weydii.
Ilaa baa ku dhaba, anu habar walba aaminaniyow.
Bal aamu waaye.
Waartee baan adugu tee Liibaan.
Indha wallahi maayo, indhahaas ku haystaa.
Aamu u daa Kaysow, u daa, u daa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Liibaan isna calooshiisuu og yahay. War ninkaa Liibaan war nin hanti inoo soo doontay maaha. War ninkaa Liibaani sidaa dad uu simbirraxoon lahaa. War ninkaa Liibaan adduun kuma yara, war dibaddiisaasuu iska joogi lahaa.
War maya, lugooyada Garxajis baa ka adagta, adigu baa rabtaa bes waa intaa.
War horta Garxajis iyo qabiilka ka daayo isagu. Adigu waxaad leedahay Maya horta u kaadi.
Muxuu kugu taageer habarooshi? Maxay kugu taageertay lugooyada? Kugu taageertay.
Maya, u kaadi dee horta adigu.
Waaye, muud baa galaya.
Eeg, wuxuu adigu wuxuu yidhi waa ka munaafaqad. Ma kaa munaafaqad baa Ibraahimow? Intaasunu sheeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soma kitaab Ilaahay laguma dhaarto.
War wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa iga dacda anoona qabiil buu u hadlayn. Liibaan waa nin reer Sheekh Isxaaq, waa nin aniga ila dhashay, laakiin waxaan sheegayaa ninkaa Liibaanan cadaalisidu u socdo markaan in badan aan daraaseeyey keligay, anoona af reerba ku hadlayn, inuu ninkaasi aanu ku hadlin baa qaab qabyaadaysan. Dakarka waxaa ka keenay oo maalintii uu yidhi jiidirisigiisu halkaa u baxayna wax kale may ahayne, wuxuu arkay in reerkooga dhinac laga soo maray. Adigaaga nacnacdahay haddaad Habar Jecla tahay, waar 60 saniin wali socnay, waxaanu ku wali socnay maxay ahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxaanan dhabeellima ahaynba Liibaan?
Adiga ay khalday oo waxay ku tiri Garxajis hala laayo, hala baabiyo, hala qaqabto. Adigaa Habara walaa igu yiri Garxajis ha la qaqabto, Habar Jeclo inoo kaalay, waxaana layno waa faqash bay ku tiri, waa faqash, waa faqash.
Haddaba maanta kumaan
War adaa igu yiri waa faqash nimanku.
Udaa kaysow. Waa fariid yara.
Haddaba maanta kumaan kuu sheegaa, haddaan ku yiri waa faqash iyo haddaanan kooro oon baadilimaan isku soo raacnay, Liibaanin wax Liibaan wax weyn nagama weyna. Ilaahay baa Liibaan usoo diray reerkooga. Weligeen iyo ilaahay 60 sano inaynu daba soconana ina moogaana ku xigaya Cabdiraxmaan Ciro, halkaasna guushii Liibaanuhu ku gaadhay. Munaafiqnimadii 60-ka sano aynu isku raacnayna wanigaa ina Kaahinu 80 jira maanta aniguna aan ka laalaado, inakuna aynu isku jeedno, dhinacaynu ka soconnana ma jirto. Liibaan laakiin wuxuu ka soo shaqaynayey jifadooda waxay ku samaysay waa gooni, laakiin Liibaan 60 sano wuxuu ka soo shaqaynuu soo taxayey. 60 sano kale hadduu cimriga Ilaahay uu ku daro wuu ku raaxaysanaya. Adig iyo aniguna inu kala tafaaruqaysanahay. Wadadii Faysal Cali Waraabara waad martayo, saddex xisbiyo degme aanay kugu jirin, kaahoo keliyaad leedahay. Maalinta ugu dambaysee naf xaraaraha kalaa idaa balaqati taraaqiya, marka halkaa dhuumaha iskugu timaado naftu, ininka oo maanku inagu lunsan yahay, kaah baad iskugu biyo shubani doontaan, taariikhduna way qori doontaa. Aniguna ina Kaahin sidaan ugu laalaado 4ta sane, ina Kaahin ina Cabdiraxmaan way iska dhammaan, halkaana dib waxa usoo shidani doona Liibaan jufadu uu wadaa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dalka mar dambe la wareegi doona. Labadeennuna nafsigii bayna helaye, in adeer ummadaynu ka xishoonno. Jeegaanimadina ma shaqaynayso. Liibaan cadaalina si fiican buu u socdaa, Cabdikariin Axmed Moogena waanu dhisanaa. Ana Habara walbaanu hadda 28kii sane dalku shaqaynayeyba dowladda waan cunayay, wax iga dhul yaanaani ma jiro. Maantana inaan wax dejiyo anaabay dantayda tahay. Ina Kaahin hadduu xataa xisbiga halkaa uu dhigo, siyaasad way khaldan tahay. Cabdikariin Axmed Mooge ninka la idhaahdo ina Raaga Xirsinuu iska tegaya, ina Kaahiniyo ina Bixina siday u murmayaan waqtigu waa ku dhacaya. Liibaan wuxuu soo dhisayey wakaay maqlay, Liibaan wuxuu soo dhisayey tabiciisa wuu cuni doonaa. Intaynu aynu meelaha kooki iyo shaah iyo sharaabka aynu ku cabanay, Liibaan in adeertimiyo bidaartuba way go-aan, intiina kumuu khasaarinay. 60 sano damba halkaa way kasii talinayaan. Wabilaahi tawfiiq. Liibaan aadna guuleyso in adeer.
Alla inaad erya subeera waa liga dhigaa dad wax yaqaana. Maalintii haddii warqadda la qori lahaa ee la samayn lahaa, reerkaasaan ku beeri lahaa, waayo markaad dee tacab galayso samaynayso, dad yaqaanaa loo sameeyaa. Waayahay, laakiin waan dee waa uga mahad celinaya inay sidaa ii garanayaan. Iyaguna waxay igu idhahdaan, waxay igu imka igu dhahaan maad garanaysaa.
Kaasina wiil reer Sabataru ahaa, libaax libaax dhalay yaa.
Iyagu waxay igu idhaahdaan Habar say ku aaminaysaa, waa nin waalan oo markaa maxera cilaajka galbaad leedihiin. Waayey, waa nin waalan, Habar Awel ha u tegin, Habar Jecla ha u tegin, cid ima aaminayso.
Waa reer abaal leh, miyana kun jeer ka horaanu.
Horaad iigu tiri.
Mar iyo laba iyo saddex kuma oran be anaba ya.
Waad igu tiri, waayahay.
Haa.
Aan siyaasaddii ku noqono. Ninkaas waa nin fariide, waa fariid yare. Waxaan ku noqonayaa Garaad. Garaadow.